Ogaada walaalayaal, ogaada. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada. Ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Maamulaha dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyood, Abubakar Cabdi Yuusuf, oo u warramay TV-ga Som News TV oo aanu saaka ku booqanay xafiiskiisa degmada Arabsiyood ee dugsiga sare ee Badbaado Secondary School, ayaa halkaasi naga siiyey xog ku saabsan dadaalada dheeriga ah ee ay ka wadaan dugsiga sare ee Badbaado Secondary School, isagoo halkaasi tilmaamay inay ku dhaqmaan habraaca wasaaradda caafimaadku ay jidaysay.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaa socdaal shaqo noogu yimiday bahda Som News TV, annagoo howl maalmeedkaygii gudanayna. Alxamdulilah, anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Badbaada Secondary, Abubakar Cabdiraxmaan, waxaan u mahad celinayaa bahwadeenada TV-ga Som News eena soo booqatay. Sin wada ognahay, wasaaradda waxbarashada, guddiga COVID-19, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan waxa weeyaan mas-uuliyiinta dowladdu, waxaa lasoo saaray goobaha waxbarashada in lagu soo koobo amba waxa weeyaan la kala jebiyo waxa weyan ardaydii oo lagu soo koobo tiro kooban fasalada. Annagoo awaamirta adeecayna, ti raacayna waxa weeyaan go-aankii kasoo yeedhay guddigaasi, waxaanu kala jebinay ardaydii sida inaga muuqata waxa weeyaan muuqaalada. Waxaanu qorshaynay in fasal kasta tiro kooban oo halaal ardaya aanu fadhiisinay, annagoo ka taxadirayna faafitaanka cudurkaasi kuna dadaalayna badqabka bulshadeenna. Alxamdulilah, qorshahaas wuu noo suurtoobay. Culaysku doona ha lahaado, laakiin caafimaadka ka muhiimsan. Annagoo u dhagan nugul awaamirta wasaaradda kasoo baxaysa ayaan qorshahaasi aanu adeecnay. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa mas-uuliyiintii xilkaas ka saartay ee keentay qorshahaasi. Waxaananu taxsuu diraynaa dhammaan ehladii, qaraabadii kaga geeriyooday ku geeriyooday ay ehladooda kaga geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Waxaan sidoo kale waxa weeyaan caafimaad uga baryaynaa dhammaan inta bugta ee xanuunkaasi u daran iyo xanuunada kale, Ilaahay waxa weeyaan uu caafimaad sareecana siiyo. Intaan xanuunkaasi aan qabinna, Ilaahay inaanu xanuunkaasi u keenin ba Ilahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan leenahay badqab Ilaahay nagu sugo, Ilaahay xanuunkaa naga kor qaado. Wixii wasaaradda kasoo yeedhana inaan u dhaga nuglaanaa qurux badan. Dhammaan dugsiyada dhegayga ah waxaan leeyahay inaan u hogaansano awaamirta oo inaan mar kastaale aynaan eegin tiro, aynaan eegin, in tayo eegno oon caafimaad eegno ayaa mar kastaale ayaa qurux badan. Waayo qofkii geeriyooda waa qof ka baxay shaksi shacbiyadda Somaliland weeyaan. Waxaan aada ugu bogaadinaya cid kastoo ka qayb qaadatay awaamirtani, annaguna aan u dhaga nugulnahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
La'aan waa iftiin la'aani, aqoon la'aani waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilays la'aani, waa aqaliyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada. Ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.